Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa habeennimo Isniin soo galayso, 20-ka Disembar 2020. Qodobada caawa wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mida dagaalo culus oo gabalku isugu dhacay ayaa maanta gelinkii dambe ku dhex maray Suudaan iyo Itoobiya xuduudda ay wadaagaan ee muranka uu ka taagnaa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya deegaanka ay ku dagaalameen iyo cidda u hadhay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qaraxa weyn ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Iyadana faahfaahino ayaan idinka haynaa. Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ku raadjoogaan dadka ay ka tirsanaa, aan idhaahdee, kooxda TPLF ee dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaasi oo waaran loo jaray, waxayna sheegeen in dhowaan lasoo qaban doono. Koonfurta Suudaanna waxay saldhig weyn siisay dalka Masar oo bilaabay inuu ciidamo kusoo daabulo aagaasi, waxaana la sheegay in saldhigaasu uu masaafo yar u jiro biyo xidheenka lagu muransan yahay ee webiga Niilka. Faahfaahinno ayaana idinla wadaagi doonaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo war xasaasiya ka soo saaray xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Intaasi waa qodobadan caawa idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Dagaalo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo milatariga dalka Itoobiya oo ay taageerayaan maleeshiyaad Itoobiyaan ah ayaa galabta ka dhacay meel lagu magacaabo Matema oo ku taalla xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay labada dhan ciidamo fara badan oo kumanaan gaadhaya ku daabulayeen aaggaasi xuduudda oo muran uu ka taagnaa. Waxaa la sheegay in dagaalo goosgoos ah ay dhacayeen, laakiin kan galabta ka dhacay magaaladaasi Matema ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu cuslaa. Labada dhinac ayaa la sheegay inay soo adeegsadeen hubka culus, islamarkaasina diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaadanayeen dagaalka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in milatariga Suudaan ay soo weerareen fadhiisin ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen duleedka Matema, halkaasi oo khasaaro badan uu ka dhashay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Suudaan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaankaasi ay soo weerareen ee markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ay labada dal ay dagaalkani ka qayb qaataan, iyada oo dhinacyadani ay si hoose u diyaar garoobayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta sheegay inuu xal nabadeed ka raadinayo dalkaasi Suudaan, islamarkaasina murankaasi lagu dhammayn doono wadahadallo. Dhanka Suudaanna, xukuumadda dalkaasi ayaa sheegtay inay taageero ballaadhan u fidinayso ciidamadeeda, islamarkaasina ay ku kalsoon tahay inay sugi doonaan madax bannaanida iyo qarannimada dalka Suudaan. Xiisadani oo muddaba soo taagnayd ayaa haatan u muuqata inay sii ballaaratay, islamarkaasina faraha ay ka baxday. Dhanka kalena, dalka Masar ayaa 7500 oo askari waxa uu usoo diray dalka Suudaan, kuwaasi oo la sheegay inay ciidamada Suudaan ka caawin doonaan dhinacyada taakulada ee milatariga haddiiba ay u baahdaan. Dagaaladan ka dhacay maanta deegaanka Matema ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu cuslaa, waxaana haatan aagaasi ku sugan oo calanka dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu ka babanaya halkaasi, islamarkaasina ciidanka Suudaan oo weerarka soo qaaday ay la wareegeen. Waxaa la sheegayaa in khasaare xoogan uu dagaalkani galabta dhacay sababay, islamarkaasina la isu gabaldhacsaday. Dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxaa la sheegay inuu qarax ka dhacay. Qarax xoogan ayaa laga maqlay magaalada caasimadda oo ah dalka Itoobiya. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, shan kalena way ku dhaawacantay qaraxa ka dhacay galabta caasimadda dalka Itoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in qarax bam loo adeegsaday uu ka dhacay magaalo hoosaadka Lideta, waxayna sheegeen inay ku dhinteen saddex qof halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhowr jeer oo hore ayay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa qaraxyo noocan oo kale ah ka dhaceen, waxaana xumaaday amniga magaaladaasi iyo sidoo kale meelo badan oo Itoobiya ka mid ah tan iyo intii kooxda Tigreega ay dagaalada la galeen dowladda federaalka ee dhexe. Si kastaba ha ahaatee, inta badan qaraxyada noocani ayaa lagu eedeeyaa.
Kooxda TPLF ee laga tuuray taladii dowlad deegaanka Tigreega, haatanna ka jabhadaynaysa buuraleyda gobolkaasi Tigreega. Booliiska dalka Itoobiyana waxa uu maanta sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo soo qabqaban lahaa xubnaha waaranka loo jaray ee dalka dibaddiisa ku sugan, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda TPLF. Booliiska ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnaha dalka dibaddiisa ku sugan ee gacansaarka la lahaa kooxda TPLF. Waxay xuseen in arrintani ay ka wada shaqayn doonaan booliiska caalamiga ah ee Interpol, islamarkaasina ay u gudbiyeen warqado ay ku qoran yihiin liistada dadka ay u baahan yihiin in loo soo gacangeliyo. Dhankaas iyo Koonfurta Suudaan, wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in saldhig laga siiyey halkaasi ciidamada Masar ee kumaandooska, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi ka samaysan doonaan saldhig xoogan. Mas-uuliyiin Koonfurta Suudaan u hadlay ayaa sheegay in Masar ay soo codsatay in saldhig military laga siiyo Koonfurta Suudaan meel u dhow biyo xidheenka Abay ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Naylka. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ogolaatay codsiga Masar ee ahaa in saldhiggan military laga siiyo deegaanka lagu magacaabo Bakaaga, oo horey u ahaan jiray xarun ay mucaaradku ku xoogan yihiin oo ku yaala gobolka Maiwut ee Koonfurta Suudaan. Saldhigani ayaa noqon doona mid boqolaal askarta heer Masara martigelin doona, taasi oo u muuqata in Masaaridu ay diyaar u yihiin dhammaan waxyaabaha la xidhiidha in weeraro kadisa lagu qaado. Sarkaal ka socday Koonfurta Suudaan oo la hadlay warbaahinta, diidayna inuu magaciisa shaaciyo, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan ay ciidamada difaaca ee dalka Masar siiyeen dhul u dhow webiga Naylka. Masar oo ah dal saaxiib la labada Suudaanba ayaa haatan u muuqata mid isku ballaadhinaysa gobolka, iyada oo kulaalaysa biyo xidheenka webiga Naylka, halkaasi oo Itoobiya ay isku maandhaafsan yihiin, islamarkaasina ay Masar horay uga digtay in webigaasi laga dhiso biyo xidheen. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa u muuqata mid dabacday oo gudaheeda isku mashquulsan, islamarkaasina ay dagaalo sokeeye ka socdaan gudaha Itoobiya, halka Masar ay isu diyaarinayso sidii ay tallaabo uga qaadi lahayd biyo xidheenka hantida badan ee Itoobiya kaga baxday, kaasi oo ay dhowr jeer hore ku hanjabeen inay burburin doonaan haddii aan laga heshiinin qaabka biyaha looga leexinayo webiga Naylka. Masar ayaa u aragta khatar weyn in biyo xidheenkaasi Itoobiya uu hirgalo, waxayna wax walba ku bixin doontaa in biyo xidheenkaasi iyo riyada Itoobiyaba ka takhalusto. Wararka kale eenu idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo la sheegay in la kulansiiyey. Wararka naga soo gaadhaya Jabuuti ayaa sheegaya inay is hor fadhiisteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, halkaasi oo ay ku wada hadleen. Labada madaxweyne ayaa waxaa isu keenay oo kulankooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isku dayay inay xalliyaan xiisadda ka dhex taagan labada dhinac. Kulanka ay Abiy iyo Geele isu keeneen labada madaxweyne ayaa laga dhexdhexaadinayay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay xidhiirka u jartay Kenya kuna eedeysay faragelin. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in kulankan uu hordhac u yahay kulan guud oo goordhow dhex mari doona dhammaan madaxda IGAD. Ujeedada kulanka koowaad ee Farmaajo iyo Uhuru ayaa ah habsami u socodka shirka guud ee madaxda IGAD dhex maraya, si aanay u saameynin khudbadaha xasaasiga ah ee ay jeedinayaan labada madaxweyne. Dowladda federaalka ayaa dhowaan dacwad ka gudbisay dalka Kenya, waxayna u gudbisay urur goboleedka IGAD, taasi oo ka dhigaysa in ajendaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqon doono xiisadda ka dhex xaloosan Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wareer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.